Wadanka Jarmalka ayaa 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa soo galay sogolooti kor u dhaafaya 1 milyan. Soomaalida ayaa ka mid ah jaalidaha ku nool dalka Jarmalka. Soomaalida ayaa ku nool magaalooyin kala duwan. Magaalada Kassel waxay ka mid tahay magaalooyinka ay u badan yihiin. Waxaan kala sheekaystay jaalida qaar ka mid ah jaalida Soomaalida ku nool magaaladaasi Kassel.
Maanta waxaan ku suganahay magaalada Kassel ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Waxaana la joogaa guddoomiyaha Somali Info, Cabdullaahi Wacays. Waxaa naga warantaa Soomaalida ku dhaqan magaalada Kassel, noloshooda iyo xaaladooda iyo tiradooda.
Aada umahadsan tahay, walaalkiis. Kassel waxaa degan Soomaalida, waa magaalada ay ugu badan yihiin Jarmalka. Waxaa degan oo lagu qiyaasayaa ilaa dad gaaraya 1000. Markii Kassel iyo magaalooyinka hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada la qiyaasana, waxaa gaarayaan ilaa iyo 2000 oo qof oo Soomaali ah ayaa degan. Soomaalida Kassel degan waxaan isleeyahay waa dad urursan oo isla markaasna inta badan iska warqaba. Waa dadka Soomaalida magaalada Kassel waxay u badan yihiin dad shaqaysta isla markaas.
Waa Mataan Raage. Waxaan ahay Soomaalida degan waddanka Jarmalka, khaasatan magaalada Kassel. Magaalada Kassel haddaan ka hadlo horumarada Soomaalidu gaartay, waxaa ku yaala masaajid weyn oo Soomaalidu leedahay, oo weliba laba masaajid waa masaajid.
Haddaan ka wararno magaalada Kassel, waqtiyadii hore iyo waqtigan dambe oo hadda lagu jiro sanadkan 2019-ka iyo waqtigii hore oo aan waddanka soo galnay, waxa u dhexeeyey difference weyn. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa degan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan degan waxa weeye dhalinyaro aad iyo aad u shaqaysata, integration badan sameeyey, isdhexgal badan. Marka kolley horumar ballaaran baa ka muuqda magaaladan, qoysas badan baa degan. Dhalinyaradu qaar waxaa iskugu jirtaa qaar wax barta oo sameeya xirfado oo isbilino sameeya, iyo dhalinyaro badan oo shaqaysa ayaga laftigooda oo shaqooyin kala gala, iyo dhalinyaro kale oo iskoolaad ka dhigta baa jira. Runtii waddankan Jarmalka Soomaalida ugu badan baa degan magaaladan Kassel.
Soomaalida ku nool magaalada Kassel, Soomaalida magaalada Kassel ku nool way kala duwan tahay. Soomaali waxaa jirto waayo hore soo gashay iyo kuwo waayo dambe soo galay. Haddaan ka warramo kuwa waayaha dambe soo galay oo aadka u tirada badan, waxay isugu jiraan wax kasoo galay dee micnaha Yurubtan, wadamo kale ka dhiimay oo fara leh, iyo wax waxay isugu jiraan toos Africa ugu yimid oo qaabab kala duwan ku yimid.
Okay, sidaan ognahay, 5tii sano ee ugu dambeeyey dalka Jarmalka waxaa soo galay malaayiin qaxooti ah oo u badnaadeen Syrian, waxaana ku jira Soomaalida. Qaabkee loo qaabilaa dadka Soomaalida ay sharci ugu helaan?
Wallahi waddankan Soomaalida aad iyo aad usoo dhaweeyey, ama faraxa lahaadaan ama yeesa lahaan, waa soo dhaweeyey. Waddanka sharciga uu siiyey, waxbarashaa loo ogol yahay, shaqaa loo ogol yahay. Haddee ciddii u timid inay wax ka qabsato ama wax ka barato intaba maaragtay.
Ka warbixiyo magaaladan Kassel ee aanu ku noolahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa magaalo, maxaan ku rahdaye, Soomaali fara badan oo maca family iyo dhalinyaro isugu jirta ay ku nool yihiin. Nolosheedu aad bay u fiican tahay. Magaaladan aad baa loo xiseeyaa oo dadka Jarmalka ku nool ay u xiseeyaan. Maxaan ku rahdaa, dad badan baa usoo guura oo waxay noqotay centerkii ay Soomaalidu ay deganayd bay noqotay dalka Jarmalka. Marka aad bay u fiican tahay, dhalinyartu way shaqeeyaan, shaqooyin fara badan baa ka socda, waxbarashaa ka socota, Ausbildung iyo maaragtay in khibrado la diyaariyaa ka socda. Waa magaalo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaay, ay Soomaalidu ugu qanacsan tahay nolosheeda. Soomaalida joogtaana waa Soomaali isku xidhan oo aad iyo aad isugu xidhan, maxaan ku idhahdaaye, waxna wada qabsada.
Weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, magaalada Kassel, Germany.